بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: ولا يخفى أن لروح كل عصر مظهرا فيما كتب في واجباته ومطالبه، وكثير منها تبدل بغيرها لمسيس الحاجة إلى ما هو أهم منها أو اختلاف العادات في أطوارها وشؤونها. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka risaaladeennii ahayd Aadaabu Addaarisi Waalmudaris, weliba qeybtii muqadimada oo Sheekh Moxamed Jamaal Iddiin Alqaasimi muqadimadiisii ayaynu ku dhex jirnay. Musanifka wuxuu leeyahay: walaa yakhfaa, ma qarsoona, anna liruuxi kulli casrin, wakhti kasta ama zaman kasta kulligii ruuxdiisa is ahaantiisa inay u sugnaatay uu leeyahay madharan, suuro inuu leeyahay, fii maa shaygii kutiba la qoray, fii waajibaatihi, ay waajibaati alcasri, casriga iyo zamanka waxyaalaha uu waajibsanayo dhexdeedana lagu qoray, iyo wa mataalibihi, waxa uu doonayo, mataalibta uu codsanayo ayadana dhexdeedii lagu qoray. Casri kasta kulligii madharkaasuu leeyahay. Wa kathiirun, in badan oo minhaa waajibaadka iyo mataalibtaas ka mid ah ee casri walbaba dhexdeeda la qoray, in badan oo ka mid ah tubaddalu, waa la beddelaa, bigayrihaa, waxaan ayada ahayn ayaa lagu beddelaa. Oo zamankii zaman aan ahayn markii la gaaraba, casri walba kulligii tii hore waa la beddelaayo, wax cusub baa la keenaa. Sababtuna waxa weeyaan limasiisi alxaajati ilaa maa huwa ahamu minha, baahida yacni darnaanshaheeda oo loogu baahan yahay wixii hore wax ka muhiimsan helitaankeeda la helo. Xaajadaas darteed ayaana keenayso in badan oo wixii hore wax ka duwan in la bedelo, wixii hore wax ka duwan la keenaa, baahidaas baa keenayso, weliba wax ka sii muhiimsanna la keeno. Aw ikhtilaafi alcaadaati, ama baahida keliya inay keenta maahee, caadooyinkii iyo dhaqamadii kala duwanaanshahoodii, fii atwaarihaa, maraaxisheeda iyo marxaladaha ay marto, iyo wa shu'uunihaa ay ka kala duwanaadaan weeyaan. Musanifka marka meeshaan walaa yakhfaa ana liruuxi kulli casrin madharan. Madhar waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa alsuura alatii yabdu calayha shay, suuradda shayga uu ka dhex muuqanayo ayaa madhar la yidhaahdaa. Marka yacni meeshaan musanifku wuxuu ku sheegi, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Maqsadku waxa weeye dadkii horreeyey, culummadii horreysay, wixii ay qoreen zabanadii hore la qoray, maadaama casri walbaba uu leeyahay waxyaalo cusub uu la imaanayo, keyrkeed baa lagu beddelaa, waa la beddelaa. Oo mathal waxay u soo qaataan tusaale xagga kutubta. Waagii hore mataabic ma jirin, gacanta wax lagu qori jiray, naskhi baa la samayn jiray. Markuu qofkan kitaabkan qorto, adigana aad kitaabkii u baahato, waa inaad caariyeysataa oo tiraahdaa: "Isii kitaabkaada aan ka soo naskhiye, ka soo guursade, aan ka guuriye." Marka hadda wakhtigan zaman kastaba, casr kasta way kala duwan yihiin. Waxaa jira marka mataabic oo gacan in lagu qoraba uma baahna, madbacadaad ku qoranaysaa, tayb baad ku qoraysaa, madbacada kuu daabacayso, kutub kitaabkii kuu soo saarayso. Wasaa'ishii, wasaa'ilulkitaaba oo isbeddeshay, wasaa'ilu tacliim oo isbeddelayso, lama odhanayo casrigii hore wixii jiray oo xagga maaragtay ku saabsan waxyaalaha isbedbedelayo sidoodii ha ahaadeen la dhihi maayo. Waagii hore maqaar ba wax lagu qoran jiray, warqadaa la helo wax lagu qorto, qad iyo qalin baa wax lagu qori jiray. Adiyaa kugu qasbaya hadda zamankan aad joogto inaad tidhahdo qad iyo qalin wax ku qoraya, inqaasaan soo riiqanayaa markaasaan qalin inta soo qortaan ku qoranaya? Ninama ku dhahayo.
Looxaanba wax lagu qori jiray, hadda waad arkaynaa bugaag iyo warqadaha wax lagu qortaa. Bal iska dhaafee, yacni wasaa'ilu tacliimka laftiisaaba isbedelayba. Waad arkaysaan waxyaalo badan oo horey aan u jiri jirin ayaa jiro, oo maaragtay kombyuutaradan wax laga baranayo, internetkan dhexdiisa wax ku dhex jiraan, shabakaadkan alshabaka alcankabuutiya la yidhaahdo. Asbaabahaasoo dhan baa isbedelay. Maxalushaahidka uu sheikhu ka hadlaayo waa taa weeye. Wuxuuna leeyahay sababka tabdiilka keenay waa laba arrimood weeye. Arrinta koowaad waxa weeyaan duhuuru umuurin fi tacallumi saarat alcinaayatu biha akthar. Waxbarashada yacni arrimo cusub ayaa yimid oo aad iyo aad muhiimaddooda ay u badan tahay oo baahideeda ay badan tahay. Tan labaadna waxa weeye waa ikhtilaafu alcaadaati fii atwaariha wa shu'uuniha. Caadooyinkiiyo iskhilaafay, dhaqamadiiyo iskhilaafay, shu'uunshii waagaas jiri jirtay oo kale ayaa iskhilaaftay weeyaan. Marka waxa waa xagga qoraalka, kutubta la kale caariyeysto, wax lagu qoro, tacliimta qaabka loo waday, waxyaalahaasoo dhan baa isbedelaya ka wadaa. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana liruuxi kulli casrin, zaman kasta kulligii, yacni ishaantiisa nafsadiisa, madharan inuu leeyahay wax muuqdo, fii maa kutiba, wixii la qoray, fii waajibaatihi, casrigaa wuxuu waajibsaday, iyo mataalibihi. Yacni inuu casri walba, zaman walbaba wixiisa u khaaska ah, waajibaad iyo mataalib uu leeyahay, wax qarsooni ma aha weeyaan. In badan marka wa kaiirun minha tubadalu bigayriha, in badan oo ka mida waajibaadkaasi iyo mataalibtaasi waa isbeddeshaa, waa la isbedelayo, sidii hore ahaan mayso. Labadaas sababooduu marka sheegay: limasiisi alxaajati ilaa maa huwa ahamu min, baahidiioo aad iyo aad yacni u daran, wax ka muhiimsan oo la arkay darteedna waa loo wareejiyey oo waa looga bedelay, ama caadooyinkii iyo dhaqamadii iyo maraaxishoodii iskhilaafeen ayaa la isku bedelay. Saasuu leeyahay. Intaas waa maqsadka uu ka hadlay. Ilaa ana maa yataqaadaahu alcilmu min aadaabi alqaa'imiina calayhi darsan wa tadriisan tatalaaqaa usuuluhu maca kulli zamaanin wa makaan. Faqradaanna musanifku wuxuu leeyahay ilaa ana maa yataqaadaahu, laakin ilaa ana markii la yidhahdo bimacnaa laakin oo kale waay. Ilaa ana maa yataqaadaahu ay laakin maa yataqaadaahu alcilmu, cilmigu wuxuu dalbayo, yataqaadaahu ay yatlubu, cilmigu uu dalbayo, uu doonayo, oo min aadaabi alqaa'imiina calayhi, cilmiga dadka u taagan, ya cilmigii dadka u taagna aadaabtoodii ka mid ah, darsan xagga waxbarashada, yacni tacaluman baa loo jeedaa darsan, wa tadriisan xagga waxbaridda oo tacliimaa loo jeedaa. Arrintaasi tatalaaqa usuuluhu, asalkiisa usuusha ay lahayd, asallada ay lahaayeen way kulmaysaa oo isma beddelayso, maca kulli zamaanin wa makaan, wakhti kasta kulligii iyo makaan kasta kulligiina mid isbeddelaysa ma aha wey. Maxal shaahidka musanifka arrintan uu ka leeyahay, maadaama xaajadii iyo baahidii casriga ay isbeddelaysay, oy hore aan u soo sheegnay inay isbeddelkaa uusan qarsoonayn, laakiin haddana wax aanan isbeddelin baa jiro. Waxaan isbeddelaynin aadaabta qofka daariska ee ardayga ah iyo mudariska, caalimka iyo mutacalimka, aadaabtii laga doonayey marna isma beddelayso, waa sideedii qadiiman dadkii waxa ay qoreen ilaa xadiidan wax la qoraahi, aadaabtii la rabay unbay sideeday noqonaysa. Wax tagayura oo isbedela oo ku dhacayaahi ma jiro weeyaan. Sidaa darteed kutubtii horreysay, maadaama hadda naskhigii iyo wax lamidka ah aan aragnay inay isbedeleen, lama odhanayo culummadii hore wixii ay qoreen ha laga tago, la dhihi maayo. Wixii ay dadkii hore qoreen ha laga tago lama odhanayo, ee waxa weeyaan waa laazim, waa loo baahan yahay, lianna aadaabtii oo culuumtaasi ay lahayd waa laga maarmaan inay sideeda u baaqi noqoto qadiiman wa xadiidan. Maxalushaahidka sidaasoo musanifka uu maqsadkiisa uu yahay. Ilaa ana maa yataqaadaahu alcilmu, cilmigu, laakiin cilmiga waxa uu dalbayo min aadaabi alqaa'imiina calayhi. Alqaa'imiina calayhi waxaa loo jeedaa addaaris walmudaris, alcaalim walmutacalim ayaa loo jeedaa, dadka cilmiga u taagan. Yacni aadaab waxaa weeye cilmiga wuxuu keensanayay oo dadka laga doonayo aadaabtii ah.
Darsan wa tadriisan, ay tacaluman wa tacliiman, barashada iyo baridda. Midna waxbuu baranaya, waa ardaygii wey, midna waxbuu barayaa, waa mucallimkii weeyaan. Arrintaasi aadaabta laga doonayahay tatalaqaa usuuluhu, way kulmaysaa asaladiisa, asalkiisu, maca kulli zamaan wa makaan, waqti kasta kulligii waa kulmayaan, wax isbedelayo ma jiro wey. Markaasuu musanifku wuxuu yidhi: lidaa, sidaa darteed, ra'aytu min almuhimi naqla abdaci maa kutiba fi hada albaab. Lidaa, sidaa darteed, ra'aytu, waxaan arkay oo aan yacni aan ogahay buu yidhi oo aqoonsaday, min almuhimi, arrinka muhiimka inuu yahay, naqla abdaci maa kutib, wixii la qoray kuwa ugu wanaagga badan soo raristiisa la soo guuriyo, fii hada albaabi. Baabkan kee weeye? Waa baabu aadaabi addaarisi waalmudaris. In wixii horay loo qoray inaan halkan ku soo guuriyo oo dadkii horay aadaabtii ay qoreen oo ardayga iyo mucallimka laga doonayey inaan qoro, waxaan arkaya inay muhiim tahay baan u jeedaa weye. Saasuu leeyahay. Id, maxaa yeelay, alummatu, ummadda, laa tabluqu, ma gaarayso, awaja almajdi, sharaf meesha ugu sarraysaahi ma gaari karto, ilaa bilcilmi, cilmi unbay ku gaari kartaa. Ummadda hadday hormarto, waxay ku hormaraan waa cilmi waa. Walaa cilma, cilmina ma jiro oo la heli maayo cilmi, ilaa bisalaaxi addaarisi waalmudaris waalcaalimi waalmutacalim. Ilaa bisalaaxi daarisi, ardaygii salaaxiisii wanaaggiisii mooye, waalmudarisi, mucallimkii wanaaggiisii mooye, waalcaalimi, ninkii caalimka ahaa salaaxiisii wanaaggiisii mooye, waalmutacalimi, qofkii mutacalimka ardayga ahaa salaaxiisii wanaaggiisii mooye, wax kale dadku ummadu kuma hormarto weeyaan. Halkaa marka wuxuu leeyahay musanifka, marka uu leeyahay lidaa ra'aytu min almuhimi naqla abdaci maa kutiba fi hada albaab, wuxuu u jeedaa wax aniga aan bilaabayo ma aha, shay aniga aan bilaabayo hadda kitaabkayga risaaladan aan kusoo ururinaya ma ahee, waxaan soo guurinayaa dadkii iga horreeyey waxa ugu wanaagsana ay qoreen oo aadaab adaaris walmudaris ay ka qoreen ayaan soo guurinayaa. Walidaalika wuxuu muqadamo uga sii dhiganayaa risaaladanba asalkeeda, sidaan shalayba soo sheegnay, waxaa waaye aadaabtii wuxuu ka soo guuriyey Almajmuuc fii sharxi almuhadab lilimaam Annawawi, kitaabka Imaam Annawawi ou lahaa ee majmuuca ahaa, aadaabtii ku jirtay ayuu soo raray oo ikhtisaar ku sameeyey, soo gaabiyey wey. Markaasuu tacliiliyey sababta ummadaha aan yani aan u soo guurinayo dadkii naga horreeyey aadaabtu ay qoreen. Wuxuu leeyahay cilmiga waxa weeye ahamiyadda uu leeyahay. Qolo cilmiga, wuxuu leeyahay, ummad hormartaahi ma jirto ilaa waxay ku hormaraan waa cilmi waay. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay dad xambaaro u baahan yahay, dad akhlaaq leh, dhaqan fiican leh, aadaabta islaamiga leh, yacni dhaqan fiican leh. Dadkaas ayaa maaragtay cilmigana qaado. Laakiin dadaanan akhlaaqdoodii iyo salaaxii midna aan lahayn, cilmiga hadday qaadaan marna taqadum iyo horumar gaari maayaan wey. Maxalushaad taasuu ujeedaa weeyaan. Waxa lagu hormaro ummada hadday hormaraan waa cilmi wey. Adduunyada hadda waad ujeedaan, markii la yidhaahdo cilmu dunyaa ha la barto, qolobo qoladay ka sanaaco badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka qoraal badan tahay, ka jaamacaad badan tahay, ka iskuulaad iyo madaaris badan tahay, way ka horeysaa, laa shaka fii dalik, waa ka hormaraysaa. Sababta aqoonta ayaa wax lagu soo saaraa. Qofka aqoonta leba wax soo saarayo, fakerayo, wax soo saarayo weeyaan. Ummadba inta ay cilmiga ka fog tahay, aqoonta ay ka fog tahayna, ummadda way ka dambaysaa, aad bay uga dambaysaa, mar walba way ka hari weeyaan. Hadalkaas wey maxal shaahidka musanifka intuu muqadamada u samaysanayo wey. Lidaa, sidaa darteed buu yidhi, ra'aytu, waxaan arkayaa, min almuhimi inay tahay shayga muhiimka ah inuu yahay naqla abdaci maa kutiba, wixii la qoray, fii hada albaabi lagu qoray kiisa wanaagga badan inaan soo raro. Abdac yani waxaa loo jeeda bimacnaa axsan, waa kiisa ugu wanaag badan inaan soo raro. Id, maxaa yeelay, alummatu, ummaddii, laa tabluqu, ma gaarto, awaja almajdi, sharaf meesha ugu sarraysa, acla almajdi wa awaja almajdi, yani acla almajdi, acla sharaf, Sharaf meesha ugu sarraysay ummadii ma gaarso ilaa bilcilmi, cilmi unbay ku gaartaa weeye. Walaa cilmi, cilmina lama ma gaaro, cilmi ma jiro, ma xasilo ilaa bisalaaxi daarisi, ardaygii wanaaggiisii ou fiicnaada mooye, oo mid wanaagsanoo dhaqanka islaamka iyo diintiile inuu yahay mooye, waalmudarisi, macallimkii wanaaggiisii mooye, waalcaalimi, ninkii caalimka ahaay, waalmutacalimi, qofkii mutacalimka wax baranayey wanaaggiisii mooye. Id hum alqaa'imuuna calaa tahdiibi almalakaati wa irshaadi alcuquul. Weli wuxuu sii wadaa cilmigiibuu arrintiisi ka hadlaya hadda, culimmadiibuu haddana maarata arrinteedii tilmaamaya. Id maxaa yeelay hum culummadii, damiirka alculamaa baan u celinaynaa, culummadii waxay yihiin alqaa'imuuna kuwa u taagan calaa tahdiibi almalakaati, nafta yacni iyo ruuxda sifaynteeda la sifeeyaahi kuwa u taagan ayay culummadii yihiin. Waxay kaloo u taagan yihiin wa irshaadi alcuquul, caqliyaasha hanuunintooda la hanuuniyo, masaalixdeeda lagu hanuuniyo. Walhaaduuna, kuwa hanuuniyo weeye ilaa siraati alxaqi, waddadii xaqa dadka khalqiga kuwa ku hanuuniyo weeyaan culimmadii. Wa miisaani alcadli, cadaaladda yacni iyo insaafka waxa la yidhaahday, garsoorka miisaankiisii kuwa dadka ku hanuuniyo weeyaan. Wasidqi, wa ilaa ariiqi sidqi, runta waddadeedana dadka ku hanuuniyaahi waa culummada weeyaan. Halkaas ayuu musanifku uu tilmaamaya shaniga culummada ay leeyihiin, mansilat alcaalim iyo oo qiimaha oo mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda ku leeyahay ayuu musanifka fikradan ayuu ku ishaaray weeyaan. Maxaa yeeley dadka ahlucilmiga ah waxa weeyaan waxay sifeeyaan dadka ruuxdooda. Almalakaat marka la yidhaahdo, malaka waxaa la yidhaahdaa, malakada waxaa la yidhahdaa alsifa alraasikhatu fi nafsi baa la yidhahdaa. Malaka waxaa la yidhahdaa sifada qofka dhexdiisa ku sugan, naftiisa dhexdeeda ku sugan, macnaha ruuxdiisii baa loo jeedaa. Ruuxdii bay sifeeyaan weeyaan, ay u taagan yihiin inay sifeeyaan. Hadday bidca ku jirta inay ka sifeeyaan, haddii ay maarata macaasi ku jirta in laga sifeeyo, haddii shirkiyaad iyo wax daran ay ku jireen iyo kufriyaad iyo inay ka sifeeyaan bay u taagan yihiin buu u jeedaa. Caqligoodan inay hanuuniyaan oo ariiqii xaqa ku hanuuniyaan, waddadii toosnayd iyo miisaanka cadaaladda iyo runtii inay dadka ku hanuuniyaan ayay culummadaasi u taagan yihiin. Sidaa darteed baa waxa weeyaan yacni waxa weeyaan cilmiga uu baahan yahay salaax iyo wanaag uu ugu baahan yahay culummada, taas weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa culummada markay culummada tilmaamaan, inkastay axaadiis u nisbeeyaan, axaadiistan aysan saxiix ahayn, laakiin aqwaal oo bacdu salaf ka sugnaatay weeyaan, waxay leeyihiin culummadu waxay la mid yihiin kanujuumi fi samaa, xidigaha siday samada ay yihiin oo kale ayay culummaduna la mid tahay. Abuu Muslim Alkhawlaani oo aad ka yacni garanaysaan wuxuu ahaa Abuu Muslim Alkhawlaani, magacyo badanaa lagu sheegaa. Cabdullaahi ibnu Thawb waa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi waa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan ku tilmaam, magacyo badanay u sheegaan kutubta taraajimtiisa ah. Wuxuu ahaa yacni wuxuu islaamay cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma uusan soo gaarin nebiga, uma imaanin Madiine. Markuu imaanayey nebiga ma uunan arag, isagoonan arkin buu soo islaamay. Laakiin Madiine markuu imaanayey khilaafadii Abubakar Sidiiq oo madaxa u yimid, rasuulkan Ilaahay oobsaday ayuu yimid weeye. Marka dadkii taabiciinta ahaa kuwoodii ugu wan wanaagsan buu ka mid ahaa weeyaan, dadkoodii ugu wan wanaagsanaa buu ka mid aha. Wuxuu dhihi jiray marka shiikhaasi, alculamaau fi lardi mithlu nujuumi fi samaa'i buu dhihi jiray. Culummada marka dhulka joogto, culummada dhulka joogaan waxay la mid yihiin xidigaha samada maaragtay ku yaallo oo kale ayay la mid yihiin. Markaasuu sii wadoo yidhi, idaa badat linnaasi ihtadow bih. Xidiguhu markay bishu iyo dayaxa iyo markay xidiguhu ifayaan, dadka way ku hanuunaa oo ku socdaan, soo maha? Bad hadday marayaan xidigay ay ku maraan, mugdi hadday marayaan ay safar yihiin, ayagaasi ku hanuunaanay jihaday u socdeen ku gartaan weeyaan. Waidaa khafiyat calayhim taxayaruu. Laakiin hadday xidigihii daruur daboosho oo bil iyo xidig iyo midna aan la arkaynin, dadkii waa wareerayaan, jiha u socdo ma garanayo. Culummadana sidaasoo kale bay la mid yihiin buu leeyahay. Sidaa darteed Abulaswad Iddu'ali ood garanaysaa, shiikhii naxwada, waa raggii taabiciinta buu ka mid ahaa isagana. Cali bn Abi Aalibna oo amray naxwada inuu soo diyaariyo oo luqadii carabiga, maadaama dad badanoo caajima soo islaameen, naxwada asalka ninka loo celiye ah.
Yaa wuxuu dhihi jiray: laysa shayun acazu min alcilmi, laysa shayun acaza min alcilmi, shay cilmiga ka sharaf badan ma jira buu yidhi. Markaasuu yidhi: almuluuku xukaamun cala annaas, almuluuku xukaamun cala annaas, boqorrada dadkay xukumaan ay madaxu yihiin. Waalculamaau xukaamun cala almuluuk, culummadana dadka muluugta ah ayay xukaam u yihiin, yacni ay xukumaan oo waxay talada iyo kulli ayagay ka qaataan iyo fatwada ayagay ka qaataan. Ficil ma samayn karaan ilaa culummada ay la tashadaan mooye. Sidaa darteed culummada maadaama dadka noocaas u taagan ay yihiin, qiimahaas ayay culummada ku shabahaan xidigahaas oo kale. Waxa loogu shabahana waad ogtihiin, xidigaha Qur-aanka markuu Ilaahay ka sheekeeyo saddex sifaa lagu sheegaa, saddex arrimood ayay leeyihiin xidiguhu. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan, yacni oo loogu shabahaa, waa dadka waxay ku hanuunaan mugdiga. Hadday bad ku safrayaan iyo hadday dhulka ku safraanba, mugdigii jihaday u socdeen bay xidigaha ku gartaan. Ilaahayna Qur-aanka muxuu leeyahy: wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Yacni hanuunkaas waddadaas ayay xidigahaas ayay ku hanuunaan weeyaan. Midda labaad, xidigaha waa ziinatan lisamaa, samada ayay qurux u yihiin. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa buu Ilaahay leeyahay. Shaqadaasay qabataayo markaad meel mugdiya aad joogto eenan nalal badnayn ee samada aad eegto oy daruurna aysan kaa xigin, dhulka cirka dhan wuxuu noqonaya wada qurux buu noqonaya, cirka dhan quruxuu noqonaya. Yaa qurxiyey? Xidigaha ifayaa qurxiyey. Sidoo kaleba waxaa la leeyahay, lagu tashbiihiyaa, culummaduna waa ziinatun fi lardi. Dhulka hadday ayagu ka maqan yihiin, waxa weeyaan ziine iyo qurxi ma jirto. Waa inay culummo meesha joogtaa oo dadka xaqa u sheegto, wanaagga farto oo xumida ka reebto. Midda saddexaad ay xidiguhu leeyihiin waxaa weeye waa rujuuman lishayaaiin. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiina buu Ilaahay leeyahay. Waxaa weye shayaadiinta istiraaqi samci markay samaynayaan ayaa maaragtay lagu ganaa oo lagu tuuraa, waa rujuum wey. Culummadana waa rujuuman lishayaaiin alinsi waljinni wey. Shayaadiin alinsi waljinni ardada joogto bidacdii bay ka reebaan, shirkiyaadkay ka reebaan, macaasidii bay ka reebaan, munkaraadkay ka reebaan, wahaakada. Waxa dantooda oo dhan bay maaragtay dadkii faraan, wixii xumoo dhanna way ka reebaan. Marka maa daama alcilmu baaqiyan fi lardi faannaasu calaa huda. Inta cilmiga iyo culummadu ay ardada baaqi ku yihiin, dhulkuna waxaa kama zuulo inuu maaragtay ardadii ay hanuun ay dadku ku noolaanayaan, inay hanuun ku noolaanayan. Waad ogtiin xadiidkii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad. Addoommada quluubtooda Ilaahay kama saaro cilmiga, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. In Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Markii culamo la waayo, cilmigiina waa dhammaaday weeyaan, taasee la yidhaahda. Walidalika xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiidu Abi Muusa Alashcari, nabigeenna wuxuu yidhi: annujuumu amanatan lisamaa, faida dahabat alnujuumu ata asamaaa maa tuucad, wa ana amanatu liasxaabii, faida dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatu liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xidiguhu inay yihiin amanatan lisamaa. Samadaba inta xidigaas ay jiraan way nooshahay, way jiraysaa, laakiin maalinta xidiguhu soo daataan sama jiraysaa ma jirto markay baaba'aan. Marka ammaanka waxay ku haystaan xidigaha intay jirtay samaduna, intay jiraan baa samaduna jiri wey. Haddii xidiguhu tagaan buu yidhi, faidaa dahabat alnujuumu ata asamaaa maa tuucad, wixii loo ballan qaaday in la kharaabiyo, shiqaaq ku dhaco, la dildilaaciyo, ida samaau shaqad iyo waxay imaanaysaa markay xidiguhu daataan oy xidiguhu tagaan. Nabiguna wuxuu yidhi: wa ana amanatun liasxaabii, asxaabtayda intaan ku dhex jiro ammaanay haystaan. Waad ogtihiin wax khilaaf ahoo saxaabada dhex maray ma jirin intuu rasuulku dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, haddaan aniga tago asxaabtayda wixii Alla u ballanqaaday baa u imaanaya buu yidhi. Taasoo kale markaa kabacdi baa shiqaaqa iyo khilaafka uu ka dhex bilowday. Fii cahdi Cumar ma jirin, fii cahdi Abubakar ma jirin, fii cahdi Cumar ma jirin, fii cahdi Cuthmaan ma jirin. Khilaafka awaakhir cahdi Cuthmaan ayay niman khawaarija bilaabeen. Kadibna Cali bn Abi Taalib waqtigiisii khawaarijtii iyo dadka muslimiintii bayba kala geeyeen, waad ogtihiin. Wuxuu kaloo yidhi: waasxaabii amanatun liummatii, saxaabada intay joogeenna amanatun liummatii wey. Faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucaduun.
Saxaabadu maalintay dhammaadeenna khilaafka waa ka batay. Almuctasila, aljahmiya, alqadariya, almurji'a, alfulaniya, waxaasoo baloo dhana soo baxday. Markay saxaabadii tageen kabacdi yaa balada agarkeeda ay soo wada baxeen weeyaan. Marka sidaasuu musanifku leeyahay. Wuxuu leeyahay: id maxaa yeelay hum culummadii alqaa'imuuna kuwa u taagan weeye calaa tahdiibi almalakaati, nufuusta iyo ruuxda iyo waxa nafta ku dhex jiraahi sifaynteeda la sifeeyaahi kuwa u taagan oo nuurkii nebiga iyo hadigii qur'aanka iyo sunnadii ku nooleeyo, ku sifeeyo, wa irshaadi alcuquul, caqliga oo la hanuuniyo, walhaaduuna culammadii kuwa hanuuniyo weeye ilaa siraati alxaqi, waddada xaqa ayay dadka ku hanuuniyaan, wa miisaan alcadli, cadaaladda miisaankeedii in xaq iyo insaaf iyo garsoor ayay ku hanuuniyaan, wasidqi, wa ilaa ariiqi sidqi, ilaa siraadi sidqi ayay ku hanuuniyaan weeyaan. Waqad ra'aytu min axsani ma jumica fi maqaasidi hada albaxth aljaliil ma awradahu Muxidiin الnawowi, axadu a'immati alruwaati waddiraayati almashaahiir. Wuxuu leeyahay musanifka Jamaaluddiin Alqaasimi raximah llah: waqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, min axsani maa, waxaan ogaaday oon arkay, min axsani maa, shaykan ugu wanaag badan, jumica, la uruuriyey oo lasoo kulmiyey, fii maqaasidi hada albaxthi aljaliili, baxhigan hadda aan qorayo maqaasidiisa ugu waaweyn waxa laga soo uruuriyey kan ugu wanaaga badan waxaan u arkay buu yidhi, maa awradahu, wixii uu soo arooriyey uu qoray Muxidiin Nawowi, Imaamu Nawowi yacni ayaa la yidhaahdaa Muxidiin kunyadiisa, yacni kunyadiisa baa la yidhaahdaa Annawowi, Imaamu Nawowi weeyaan, oo shalay aan tarjamadiisii ka soo hadalnay. Shiikhaasoo weliba ahaa, Nawaawi buu ahaa axadu a'immati alriwaayati, yacni axadu a'immati almuxadisiin. Alriwaaya wuxuu ujeedaa almuxadithuuna ujeedaa, dadka muxadisiinta ah, ahluxadiidka ahaa, yacni imaamyadoodii mid ka mida ahaa. Waddiraayati, wa axadu a'immati addiraaya, yacni a'immat alfahmi waalfiqhi, xagga fahmiga diinka la fahmo, fiqhiga, yacni maaragtay a'imadiisii mid ka mida ahaa ayaa almashaahiiri weliba caanka ahaa ee la garanayay. Imaamu Nawowi waan xalay shalay tarjamadiis waataynu ka soo hadalnay. Waxa weeye culammada aada loo yaqaana, kutubtiisana ay faaftay ayuu ka mid ahaa, hadday xadiid tahay, hadday fiqhi tahay, hadday fanni kasta tahay, inta badan oo wax ka qoray weeyaan. Waxaan arkay marka inuu yahay kan ugu wanaaga badan inaan waxa aan soo guurinay inuu noqdo kitaabkan wixii la kulmiyey kitaabkaas inuu yahay, oo ahaa kitaabku fii muqadimati sharxi lmuhadab uu ku soo guuriyey fii maa awradahu weeyaan, wuxuu soo arooriyey Muxidiin Nawowi fii muqadimati sharxi lmuhadabi, sharxu lmuhadabka kitaabka la yidhaahdo waa almajmuuc weeyaan, fii sharxi lmuhadab oo shiikhu isagoonan dhammaystirin oo ka dhintay baaburiba oo uga tegey aan soo sheegnay. Wadaad kaleeto uu maarata Subki oo isaguna bilaabay, meel dhexe uu geeyey, isagana uusan dhammaystirin, kadibna wadaadkii Mutiici ahaa uu dhammaystiray. Waad ogtihiin kitaabkaasoo aada u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdo Imaamu Nawowi majmuuca uu dhammaystiri lahaa, maa sha Allah, wax weyn baa ummadda ay xasiilo weyn heli lahaayeen. Walidaalika labada shiikhoo ka dambaysa markaad fiiriso iyo inta isagu uu qoray, farqi weyna u dhexaynayo cilmiga iyo waxa nuquusha ay culummada keenayaan, farqi weyn ba udhexeeya. Jamaaludiin Alqaasimi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: fa aathartu ay fadaltu wakhtartu wey, waxaan doortay canhu xaggiisabaan waxaan ka doortay khulaasata maa shay murtidii iyo kiisa lasoo uruuriyo aharahu uu soo guuriyey. Aharahu bimacnaa naqalahu wey. Imaamu Nawowi uu soo guuriyey, yuu ka soo guuriyey can asaatiini alxikma, dadkii xikmada lahaa hiqaadoodii kuwooda lagu kalsoonaa ou ka soo guuriyey, weliba almutaqadimiina ee horreeyey, dadkii wanwanaagsanaayee hiqaada ahaayee cilmiga ku maaratay yani raasikha ku ahaa, xukamada ahaayee xikmada lahaa uu ka soo guuriyey. Kuwaas culummadaas wixii uu ka soo guuriyey khulaasadoodii oon soo ikhtisaariyey ayaan anna doortay buu leey inaan risaaladeeda ka dhigo. Wajacaltuhu, markaasaa waxaan ka yeelay.
Wajacaltuhu waxaan ka dhigay maqaalatan muujaza, maqaalo yaroo risaalo lasoo koobay oo uruursan ayaan ka yeelay buu yidhi. Fiqradan marka musanifka uu hadda meesha ku sheegay wuxuu leeyahay, yacni maqsadka uu leeyahay waxa weeye risaaladan waa ila muqadimadii kitaabkan weli ku jirnaaye, risaaladan oo ah aadaabu daarisi waalmudaris, wuxuu leeyahay waa waxa aan ka faa'iidaystay yacni Muxidiin Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala ayaan ka soo guuriyey kitaabkiisii majmuuca ahaa oo Sharxulmuhadabka uu baxiyey. Muhadabna waad ogtihiin, kitaabka waxaa iska lahaa Abu Isxaaq Shiraazi ayaa iska lahaa, nusqada matniga iska lahaa, wuu sharxay, majmuucaasu ku sharxay weeyaan. Shiikhaasoo a'imat almuxadisiin ka mid ahaa Nawawi, dadku alxadiidka ah, ahlulfiqhi walfahmina ka mid ahaa, ayaan ka soo guuriyey kitaabkiisaas baan soo naqliye buu yidhi. Anna waxaan doortay buu leeyahay inaan khulaaso kusii sameeyo kitaabkii. Ma ark, ikhtisaar buu ku sameeyey, wuu soo gaabiyey Jamaaludiin Alqaasim muqadimadii oo majmuuca ou lahaa oo dhan ma uusan soo rarine, ikhtisaar buu ku sameeyey, waa soo gaabiyey. Imaamu Nawawina dad wuxuu ka soo guuriyey, culummo waaweyn ayuu ka soo naqliyey, culummo waaweyn oo kasii horreysay salafkii iyo dad lamida iyo culummo fara badan ayuu kitaabkaasi kusoo naqliyey oo ku arooriyey, nuquushoodii buu kitaabkiisa ku dhex keenay weeyaan. Marka Jamaaludiin Alqaasimi isagana waa dadaalay oo wuxuu sameeyey ikhtisaar aad u qiimo badan buu sameeyey, laakiin waxaa la yidhaahdaa markii majmuuca la fiiriyo wuxuu xadfay alfaad oo meelaha qaarkood kamili lahayd waa uu ka gooyey, yacni oo macnahana tasxiixin lahayd ayuu ka gaabsaday, oo markaasuu qaarkoodna cibaarooyinkii Imaamu Nawawi uu lahaa iyo alfaadii alfaad kale ayuu isagana ku bedelay. Lanna waxaa dhici karta maadaama nin sheekhu caalima uu ahaa inuu u arkay casrigiisaan zamankan la joogo intii u munaasabka ahayd keliya inuu soo guuriyo, alfaadii ku habboonayd inuu keeno, yani maaratay mustalaxaadka la isticmaalo inuu keeno, inuu u doortay baa dhici karta baa la yidhaahdaa Jamaal uddiin Alqaasimi raximah llahu tacaala. Marka muqadimadiisa marka halkaasay ku siman tahay. Wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waxaan arkay, min axsani maa jumica, waxa la soo uruuriyey kan ugu wanaag badan, fii maqaasidi hada albaxthi, baxhigan aljaliili ee weyn maqsadkiisa waxa lagu soo uruuriyey kan ugu wanaaga badan inuu yahay. Hadda baxhiga waa risaaladan wey, aadaabu daaris walmudariska hadda aan akhrin doono wey. Kan ugu wanaag badan inuu yahay maa awradahu, waxa uu soo arooriyey ou keenay Muxidiin Annawawi ou keenay oo ka mid ahaa axadu a'immati alriwaayati waddiraaya almashaahiiri, weliba caanka ahaa ka mid ah wey, fii muqadimati sharxi lmuhadabi, kitaabka sharxi muhadabka la yidhaha muqadimadiisiina uu kusoo arooriyey, taa ayaan maaragtay kan ugu wanaaga badan inay tahay baan arkay. Fa aahartu canhu khulaasata maa aharahu, fa aahartu, waxaan doortay marka, canhu, yacni arrintaas uu soo naqliyey muqadimada xaggeeda waxaan ka soo guuriyey shayga uu soo arooriyey xaggiisa, khulaasata maa, shay khulaasadii murtidiisa weeye, aharahu Nawawi uu soo guuriyeyo can asaatiini alxikma, dadkii xikmada lahaa, yacni hiqaadkoodii. Asaatiin asal ahaan yacni waxaa la yidhaahdaa waa ustuwaana oo kale bay ku magacaabaan, jamcu ustuwaanatina la yidhaahdaa, asalkeedii sidaas waa asaatiin. Ustuwaanadana waxaa la tiirkaana loo yaqaanaa, tiirarkan guriga hayo oo kale ayaa ustuwaana la yidhaahdaa. Markaad tidhaahdid fulaanun min asaatiini alcilmi waalxikma, markaad tidhaahdo macnaheedu waxa waaye waa tiir wey aan zaczac lahayn oo dhinacna u leexleexanaynin, xagga cilmiga iyo xikmada ayuu ku yahay. Walidaalika yacni kitaabka Majmac Alwasiidka la yidhaahdo wuxuu isaga oo kutubta oo luqada ka mid ah asaatiinu alcilmi aw aladab markuu yidhaahdo wuxuu loo jeedaa buu leeyahay athiqaatu almubarazuuna fiihi, dadka lagu kalsoon yahay oo cilmigana baariska ku noqday ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Marka can asaatiin alxikma, dadkii xukamada ahaa tiirarkoodiibuu u jeedaa iyo dadkooda lagu kalsoonaa oo horeeye, almutaqadimiina ay horeeyeen wuxuu ka soo guuriyey khulaasadiisii baan ana doortay inaan meesha ka dhigo. Wajacaltuhu, markaasa waxaan ka yeelay maqaalatan muujaza, ay risaalatan muujaza, Risaalo kooban ayaan ka dhigay buu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.